Wasiirada caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa maanta waxa ay kormeereen goobaha magaalada Muqdisho laga hirgeliyey ee loo asteeyey in lagu karantiilo dadka uu soo haleelo cudurka coronaviruska. Wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay wehelinayaan xubno kale oo ka tirsan wasaaradaha caafimaadka ayaa waxa ay kormeereen laba goobood oo loo asteeyey in lagu karantiilo dadka uu soo haleelo cudurka coronaviruska, waxaana goobahaasi ay kala yihiin dekadda qalalan ee ku dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo cisbitaalka Damartiini. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Siciid, ayaa saxaafadda u sheegay in mid ka mid ah kiisaska coronaviruska ee Soomaaliya laga helay hadda lagu dabiibayo gudaha cisbitaalka Damartiini ee magaalada Muqdisho, oo ah goob loo asteeyey in la keeno kiisaska cudurka coronaviruska.
Saa la socotaan, isbitaal Martini hadda case baa ku jira, sidaas darteed ayaa arkaysaan digniinta iyo dhinacaas wixii birahaas xagga ka ahna inta badan lama geli karo. Marka saa waxaan rabnay in gobolladu waa Soomaaliya o dhan, waa sida afarteeda geesba waa Soomaaliya. Waxay ayagana run ahaantii nala arkayeen qaabka wasaaradda ay u diyaargarowday, sidoo kale ayagana qof waliba awooddiis intay tahay in sidoo kale ay ugu diyaargaroobaan dowlad goboleedyadooda. Waxa weyaan aad iyo aad ayay noo farxid gelinaysaa in wasaaradda caafimaadka ay wakhtigan marxaladan la joogo ay dowlad goboleedyada oo dhan ay Muqdisho ku soo dhoweyso, badinkoodana aan rajaynayno qaabka hadda mashiinada markay noo yimaadaanna inay soo diraan, maxaan dhahdaay, dadkii arrimahaasi loogu tababari lahaa, ayagoo qof walba uu tababarsan yahayna uu u laabto isteedyadaasi, qaybna ka qaata COVID-19, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sidii loola dagaalami lahaa. Waxaad aragteen sidoo kale meelo dhismooyin badan ka socdaan isbitaalka. Dhismooyinkaas aad arkaysaan oo dhanna wax kale ma ahane, waxa weyan waa ACU-ga iyo meelaha loo diyaarinayo xaaladaha hadday adkaato ay dhacdo, Ilaahay nama tusee. Intan oo dhan waxay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya diyaargarowgii ayay ka mid tahay. Marka aad iyo aad ayaan rabnaa inaan annagoo diyaar ah hadday wax noo yimaadaanna aan ka hortagno, insha Allahu tacala. Waa waajib naga saaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayey xirmooyinka caafimaadka Soomaaliya oo hoostaga caafimaadka loo dhan yahay ee dalka, kaasi oo ay ka qayb galeen wasiirada federaalka ee caafimaadka iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee wasaaradaha caafimaadka iyo xubno ka socday shaqaalaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii lagaga hadlay shirkaasi oo ay shir guddoominaysay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctoresa Fawziya Abikar.
Maanta marka waxaan aad laiskula jaangooyey tubta loo raacayo. Waxaa dib u eegis loo sameeyey shaqada processka soo socotay ay naga caawinayeen Hay-adda Caafimaadka Adduunka, World Bankiga iyo DFID, iyo meesha ay hadda marayso. Waxaa aad loo jeexjeexay lahaanshaha iyo hogaaminta dowladda heer federaal iyo heer maamul. Waxaana la wada qaatay in mas-uuliyadda ay qaataan maamul goboleedyada markay imaato fulinta xirmooyinka asaasiga adeeg bixinta caafimaadka. Waxaa saldhig u ah yoolka la yidhaahdo caafimaadka loo dhan yahay, oo ah inaan qofna laga tegin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.